Gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ku ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo haddaad tidhaahdana war laaixadeennaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabin. Kow, waxaa ka mid ah aljahaala bikulli anwaaciha. Waa ummad aan xadaaro lahayn ee jahli uu daboolay. Jahligaasi wuxuu ka haystaa dhinacyada oo dhan. Waa jahli aada u ballaadhan, waa jahliga gaadhsiisan inaynu gaajo u baktinno iyadoo kalluunkeenna baddu ay soo tufto. Yani qof gaajo u baktinaya oo badda dhinac taagan oo haddana baddu kalluun ay soo tuurayso, dabadda usoo tuurayso, gaadhi kari waayey inuu kanuun cuno ama si uu u cuno garan kari la, xabad kalluuna si uu u qabsado samaysan kari la. Waa jahli nolosha jawaanibteedoo dhan inaga haysta. Nolosha la nool yahay jawaanibtay leeday oo dhan waa jahli inaga haysta oo aada u ballaadhan. Ha ku xisaabtamin percentka yaree waxbartay, waa jiraa tiro yaroo waxbaratay, laakiin markaad ummadda u eegto Soomaali la yidhaahdo waxaad dareemaysaa inay yihiin 1% inaanay noqon karin. Haddaad badiso badiso inaad tidhaahdo waa 2% inta wax qorqorta. Ummadda 2% ay wax qortaa. Waxaad garan kartaa dhibtu halka ay ka gaadhsiisantahay. Xataa mabda aynuugu yeedhayno ee rabna inaynu ku bedelnaa dhibtaas ka haysataa oo islaamka laftiisiyo aanay fahamsanayn, in yar oo ay dhaxleen oo heritage ahaan ama dhaxaltooy ahaan ay u haystaan mooyaane. Caqabaad kale ayna haysta waxaa ka mida baynu odhan karnaa caqabaadka ayna haysta oo malaa jahliga la sii socda albadaawa, waxaan odhan karo cadam taxadur, reer magaalnimo la'aan. Reer magaalnimadu malaa waa erey sida xunna loo adeegsadee, maxaan ku tilmaamaa? Qiyam xadaariya baynan lahayn. Ama si kale haddaan u tilmaamo, badwiga, ninka badowga la yidhaahdo, waxyaabaa lagu yaqaana, waxa lagu yaqaano waxaa ka mid ah waa waxyaaba aada u cajiib oo badowgu uu caan ku yahay oo caalamka oo dhan uu kaga gedisan yahy. Waxyaabaha badowga lagu yaqaano waxaa ka mid ah alfawda wa cadam alinbidaat wa cadam alintibaat ama alxuriya almutlaqa. Waa dad ku kobca meel aan qaanuun ka jirin, meel biduuni qaanuuna bay ku kobcaan. Markaan leeyahay qaanuun kama jiro, maxaan uga jeedaa? Qaanuunka dadka inuu wada noolaado saamaxa ma leh. Kayn cidlaabu iska degaa, geelis yaadhigiisu halkaa ku faafsadaa, wixii agtiisa soo marana xoole xoolaa nooga dubuu yidhahdaa, looma soo dhowaado, keligiibaa halkaa jooga. Waxaan aada u dareemay waa anigoo xabsiyiyo meelo ka baxay baan baadiye tegay Hawd. Wixii ugu horreeya aan dareemay wuxuu noqdaa bal caalamkan aan booliiska lahayn ee qaanuunka lahayn ee meel aad u socotay cidi ku caalam dhan oo kullu xorriya mutlaqa. Waagu markuu beryu ninku xaggu doona u dhaqaajinaya, xaggu doonana wuu u kacaya. Waa qof ku taracrucay markaasi inuu xorriya mutlaqa haysto oo aan la qaydin. Waa taqaanin Soomaalida oo haddaad tidhaahdo iminka markaynu halkan nimin waxyaaba aynu iska barannay baa jiro aan cidi inugu qasbin, laakiin markaanu aragnay dadkan xadaarada le aynu iskala dhaqannay. Maalan waxaa laga yaabaa warqadda inaad faraa iska mariso, weligaa inaad waddada ku turo inaad iska sido. Waa qiyam xadaari oo lagu baray inaad waxaan meelaha kaan iskagayn. Waxaa laga yaabaa gaadhiga sigaarka laguma cabo hadday ku qorantay inaad weligaa ku cabin, lakiin markaad maqaaxida Soomaalida tagto waad iska shidaysaa iyadoo ku qoran tahay laguma cabo, waayo waxaad ogtahay inaad u timi umma fawdawiya, uma aan nidaamka iyo waxaa jecelay. Markuu gaalka u gelayo sigaarka cabbi maayo, waayo waxa ugu qoran boodha sigaarka laguma cabo, qaanuunku ixtiraamaya. Laakiin markuu adiga kuu yimaado 50 boodh haddaad ku qorto wuu cabaya. Sababta waxay tahay wuxuu ku ogiyey de inaa wada tihiin waar nagu cashuurin meesha baa laga yaaba inuu kugu yidhaahdo haddaad tidhaahdana war laaixadeennaa dhigaysa inaan meesha wax lagu cabin. Idan waa ummad ku taracrucday ama ku kobocday xorriya mutlaqa. Xorriyada mutlaqa ahi waa bi'a fawdawiya, waayo bii'ada noocaasi u kacdaa inta badan Had iyo goor waa bii'o nolosha ay fududay marka dhan laga eego, ay naadirtay. Alustaad Maxamed Qutub baa wuxuu yidhaahdaa, bii'ada caalamulislaamigu inta badan uu ku noolyahay, buu yidhi, waa meel ay naadirtay qofku inuu gaajo u dhinta, buu yidhi. Waa meel ay naadir tahay, buu yidhi, qofka in barafdilo iyo qabow. Waa meel kulayle ah, buu yidhi, oo qofka aqalu tacaam baa ku filan. Yacni dhulka qabow waa inaad in badan shaqaysaa, wax badan cuntaa, laakiin markaad meel kulul joogto cunnada in yar baa kaaga filan oo aad aqalu tacaam baa qofka ku filan. Waa meel, buu leeyahay, qofku markaasi inta badan ay isaga barteen intan yarna in la iska heli karo, si kastaba ha lagu hele, shaxaad lagu heliya, mid kale gurigiisa laga soo cunyaa, intan yare beerka lagu toosinayana waa in la iska heli karo. Waa meeluu qofku dareemayo shalay wuu noolaa, maantana wuu noolyahay, waayaan mustaqbalka uga sii fekeraya, berrina waad iska noolaanaysaa un. Waayo berrita waxay la tahay shalay siday ahayd unde, maadaama shalayba uu noolaa, aanu waxaan u khitadayn jirin, u fekeri jirin, nidaam u baahnayn, berritana muxuu uga fekerayaa? Sow sidii u noqon mayso. Sida daraaddeed waxaa la fududayd inay caynkaa noqoto. Bii'ada noocaasa waxaa lagu yaqaanaa cafawiya shadiida, ama waxaa lagu yaqaanaa qasri nafs. Waa dad aan u adkaysan karin maamul wakti dheer u baahan. Hadduu daacadnimo kasta kugu ogyihi oo wax ku yaro dhiba, wax yaro wadaanoo bil marka la wado odhanaya waar waxba ma soo wadaan, bil dhan baa dadku daba socdo, wax la hayaa may jirto. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciida ma leh, waxaasi o dham way ku adagtay. Ninka Soomaaliga ah waxaan idin tusinayaa maanta waxaa la iqaata la sheegay. Imka haddaan idin wacdiyo oo idin idhahda Ilaahay darti yaa u bixinaya, jeebka gacantaa gelinaysaan oo wada bixinaysaan. Haddaynu idhahno waryaadhan waxa la bixiyo, maxaynu bixinaa? Haddaad tidhahdaan aan idhahdo 500-500 maanta dhiga, waxaa laga yaabaa in badan oo Soomaaliyeed inay 500-500 dhigto. Laakiin haddaan idhahdo 500 sanad baan idinku qaybinaya, bishii 40 karawnaad soo bixinaysaa ama 20 karawne, imisaa laazimaysa ad umalaynaysaa inay bishii 20 karawne bixiso? Bishan ba 20-kan inaga wada bixiya, bishan waa kusoo ridaysaa. Ta dambe dadkii 600 baa kusoo ridaya, ta ku xigta 300 oo qof. Intaanay sanad gaadhin un baad arkaysaa un iyadoo ay kugu soo hadheen 10 qof dadkii markii hore kunkaha. Waayo nafas tawiila ma leh, khuta baciidati lamada ma qaadi karo. Waa umma badaawinimo ku taracrucday. Waa sifa reer baadiyenimadu leeday oo ah inuu fawdawi uu iskaga socdo, arrintiisu ay ahaato uun maxay kula tahay hadda hadda waxaana la fuliyo, wixii aan hadda la fulinayna inaanay qiimo badan lahayn in laga sii fekero. Waxaan leenahay waa ummad noocaasi u kobocday ama afkaarta noocaasi haysata. Badownimadu waxay kaloo leedahay, haddaynu nidhi waxay leedahay fawda iyo cadam alindibaat, waxay kaloo leedahay alcunf wa surca itikhaadi alqaraar bay leedahay. Reer baadinimadu waxay kaloo leedahay, ama badaawadaan sheegaya, waa nolol qalqallafsaniya aad aday ku dhisan, nolol qalqallafsanaan iyo aday ku dhisan. Adaygu dhanna faa'iiduu ka leeyey, dhanna xumuu ka leeyey. Booskiisa markuu dhaco faa'iiduu leeyey, markuu qofku jihaatamayo, markuu caynka yahy adaygiisu faa'iiduu leeyey. Laakiin dabciga iyo dhaqanka iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo waxa kane hadday qofka qallafsanaadaan waa yaro dhibaato. Badownimada waxaa ka mid ah cawaatiftu dadku markay kacaanuun ayuunbaa qaraarka la gaadhaa. Waxay waxaas baa la sheegay, saa saas baa la yidhi, macaynkaasa maxaynu yaallaa imika, haddaaba go'aan laga gaadhaya. Lagama yaabo in daraasa la sameeyo, lagama yaabo in waxaan la baadho, lagama yaabo in wakti dheer la qaato. Hadda ayaa la isku dayayaa wax walba in go'aan rasmiyo dhaqso ah laga gaadho. Weliba waxaa laga yaabaa inta markaa wada joogtaan inay go'aanka gaadho oo magaca dadkay matalayaan oo dhanna ku qaataan. Iminka reerahan waxaa laga yabaa in lagu yidhaho reer bacaynkaas ka soo baxday reer. Way adagtay reer intuu ballan qabsado inuu yidhaaho maalintaasaa inoo shiro, wax aqoontiisa iyo dadkiisa iyo waxa uu isugu yeedho. Inuunbaa meel iska helisinu intay wax gaadha unbay magaca reerkun ku iclaaminaysaa unoo reerkuna dhib badan kama qabe, uu iska aqbalaya. Waxaa laga yaabaa inta halkan joogtay in yaroo isku reere hadday maanta intay halkan wax ku qabato ay dabeetana soo iclaamiso, in dadkuna yidhahdaan reer hebel baa shiray oo caynkaasay gaadheen. Waayo waa qaraaraadkeen oo dhan baa waxay iskaga salaysan yihiin surca in loo qaato.